Markii ugu horreysa oon maqlay waxay ahayd waayihii xaaladda Xamar ay kacsaneed oo siyaasadda la isku hayay. Baa nin hadda meeshaan fadhiyo saraakiisha ka mid ah, magaciisa aana sheegaynaan, waxaan weydiiyey in ciidanka Gorgor oo markaas laga yaabay in siyaasadda loo isticmaalayo, saraakiisha hoggaamisa yaa amarka qaadanaya oo fulinaya iyo kuwaan fulinayna weydiinaya. Ragga wuxuu ka mid ahay la yidhi ninkaas waxaan Shabaab ahayn ama cadow aan ahayn nin xabaddiis ku jeedinaya maaha. U fadhiyaa ninkii warkaas ii sheegay. Marka askariga keliya inuu furinta dagaalka rag iyo geesi ku yahay maaha, sharciga iyo dastuurka inuu hoggaansan yahayna waa arrin qiimo badan. Uu leeyahay aniga wixii la ii tababara waxaan ahayn ma aadayo. Marka waxaa marka muhiim ah suu xildhibaan Sanbaloolshe sheegay, maxaa loo dhimanaa? Xusul ugu dhintay. Maxay saraakiisha badan ee Soomaaliyeed ee qiimaha leh iyo askarta maxay u dhinteen? Maxay kuwa hadda dhaxanta iyo sufuufta hore ugu jiraan? Waa gobonnimo Soomaaliyeed oo kala dhantaalan. Waa gobonnimada dayacan ee maanta dhulkeedii baddeedii lasoo damcay. Waxay u dhimanayaan waxa waaye waa dowladnimo, waa inay dowlad jirto. Haddaa marka midka madaxweynaha ah iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka iyo xildhibaanka iyo sargaalka iyo inta dowlad u shaqeysa aysan xilka oo iska saaray suulnugoo kale aysan iska saarin oo dowladnimada loo arko wax manfaco oo maslaxo keliya ah, suuragal maaha dadna inay hooska qabu harsadaan, dadna inay u dhintaan. Waa inaan isku si mas'uuliyadda u qaadnaa, ama xildhibaan ahaw ama wasiir ahaw ama madaxweyne ahaw. Waxa la ilaalinayo waa dowladnimada, waxa la ilaalinayo waa gobonnimada, waxa la ilaalinayo waa madax bannaanida qaranka. Qarankaas marka in dadka kartida u leh sida askariga furinta loogu baahan yahay, aa diblomaasiyaddan midka kartida leh furinta looga baahan yahay, yaa shaqaalaha dowladda ee rayidka ah ee midka wax agaasimaya karti looga baahan yahay lagu xulo, oo wasiirka karti loogu baahan yahay lagu xulo, oo sargaalka iyo dallacsiinta noocu rabaa ka shaqeeya karti in lagu xulo. Sababtoo waxaan ilaalinayno waa dowladnimadaas. Laakiin haddii dowladnimada inteeda kala dayacan tahay oo in yar keliya u dhimanayaan, suuragal ma aha. Taas dowladda ilaashan kara ma aha, taas qarannimo la ilaashan kara ma aha. Waa waxa siduu xildhibaankii ugu horreeyey Sanbaloolshe uu sheegay, 4 milyan oo Eritreyaan loo damci waayo oo 40 milyan Soomaali loo soo damcay. Maxaa keenay in 4 milyan oo Eritreyaan la damci waayo? Annagoo 40 milyan ahna nala soo damco. Waa dayacannahay, baylahaan nahay. Abiy Axmed markuu baarlamaanka ka lahaa bad waa inaan helnaa baahuug qasab iyo xeelad iyo xoogba inaan ku helna uu lahaa, qof walba way dhegeysanaysa, dowlad kasta way maqlaysa, wayna ka diyaar garowda. Dowlad kasta dowladaan ka diyaar garowda ma jirto, Soomaaliya unbaa ka diyaar garowda. Waxaa marka 4 milyan oo Eritreyaan loo damci waayo, 40 milyan loo soo damcaa meesha ku jira. Haddaan marka annaga aan si fiican oo dadnimo leh oo qiimo leh aanan isku dhuganin runtii inaan keeni maalin kasta baxaan u tacsiyeyno, ka dhima doonana tacsidiisa aan sugno, annagana aan si dhaba iskula xisaabtamin oo qof walba ceelka wuxuu ka bixi kara aan lagu aadinin iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa, qarankan lama ilaashan karo. Waxa loo dhimanaya waxay noqonayaan wax iska hadow ah waan macno lahayn. Sababtoo ah shahiidkaas waa inaan dhiiggiisa ku waraabinaa qaran xoogeysanayo madax bannaanaanayo. Muxuu kaloo u dhintay? Gurigiisu ka joogi lahaa haddii kale. Waxayna ka bilaabataa sidaan isaga u karaamayno.